Anu laba qodob baan ka hadlaya. Mid waxa weeye ta doorashada, midna waa xaaladda dalka. Ta doorashada haddii aan ka hadlo, Faysal baa hadalkii dhameeyey oo heshiiskii aada ugu hadlay. Anu waxaan ku darayaa xilligan ay guurtidu tidhi weeyaan 2017-ka. Waa inaan ogaanaa 2017-ka in beesha caalamku wax lacag oo ay noo haysaa aanay jirin. Beesha caalamku deadline bayna siisay, waxay tiri 2016-ka wixii ka dambeeya doorasho aan idiin maalgelinaynaa ma jirto, dowladda Somalilandna waxaan ama aan la macaamilaynaa ma jirto. Marka horta waxaad ogaataan shacabo, de Saleebaan ma hayo isagu shaksiyan lacagtii 2017-ka lagu galaayay doorashada. Beeshii caalamka ayaa ina fangaraysa, ina taageerta, waa aqoonsi dadban oo layna siiyey, qarankan Somaliland la siiyey weeyaan. In badan dad badan horaa looga soo shaqeeyey, maantana wuu laqlaqanayaa. Madaxweynuhu awood buu leeyahay, wuxuu awood u leeyahay iyadoo doorashada guurtidu xataa xilligaa ay tidhi ayuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu digraato ku soo saaro oo xataa uu ka tago tan ay xisbiyada ku heshiiyeen ee 2 December 2016-ka, hadduu doonu kasoo horumarin karaya, tii commissionku raaci karaya. Waa awoodda uu madaxweynuhu leeyahay weeyaan. Laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu ama awooddiisa ma isticmaalayo ama awoodba malaha. Inaan runta laysu sheegay waa in laga meermeero, runtii maaha. Marka xaalad meel xasaasi ayaan maraynaa. Sidaan hore u sheegnayna, annagu weli positionkii baanu taaganay in haddii aanu arki weyno dhowr iyo tobankaa saacadood imika ka dhiman, walaa 24 saacadood in ka yar baaba ka dhiman baan malinaya xilligii deadline-ka u ahayd madaxweynaha, in aan annagu kusoo saari doono inaanan dee dowladdu dowlad la aamini karo inaanay ahayn, inay khiyaamaysay xisbiyadii kaleeto, dowladda heshiis khiyaamaysayna, dowlad doorasho diyaar u ah oo dalka inay doorasho ugu samayso inaanay ahayn. Ayaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa. Isbahaysiga mucaaradkana talo ayay isugu imanayaan wixii laga yeeli lahaa iyo halkii looga guuri lahaa. Taasi waa mid. Qodobka kaleete ee xaaladda dalka, waad ogtihiin xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Maaha un doorasho in la doono. Maanta dalkeennii waa la kala furfuray. Waad ogtihiin waxaa galbeed ka dhacaya iyo bari ka dhacaya. Waad ogtihiin boobka hantidii qaranka ka jirta. Waad ogtihiin sharciyadda lagu tumanayo ee dalka ka jirta. Maanta danyartii Somaliland, magaalada Hargeysa iyo dalka Somaliland waa meelaha ugu nolosha adag. Xilli Rabadaan baynu ku jirnaa, sicir bararku meeshii ugu sarreysay buu marayaa. Xabadda yar xabxabka ah ayaa maanta 50,000 oo Somaliland maraysa. Weligeed noocan oo kale maynaan arag. Waxa weeyaan taasina waxa u sababa siyaasaddii foosha xumayd ee dowladdan ku waday, canshuurtii faraha badnayd ee dusha ka saartay, waxaasoo hantiya oo dalka soo gashay ee laga xaalufiyey. De maanta kuwii oo sharcigu uu ka dhammaaday oo aynu ognahay beritooleyna ugu dambayso, oo aynu ognahay in weliba iyagu inay ahayd doorashada inay qabtaan, doorashadii ay u qaban waayeen iyagoo doonaya inay iskaga kordhistaan. Waxaan u malanayaa shacabku waa inay ogaadaan dee qolooyinka qaban kari waayey, fulin kari waayey heshiiskii lala gaadhay inaanay doorasho inoo soo wadin oo khiyaamo qaran ay tahay. Hadalka waxaan uga bixi doonaa guddoomiyaha, laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland, isbaxaysiga mucaaradku in badan baa loo soo tadheeriyey dowladda, in badan baa waxa loo sameeyey. War waad ogtihiin raggii ragga ahaa halkay mareen, in guryahoodii loogu dhacay, Taxriir Square inay dhacday, in maxay ahayday Yaman waxa ka dhacay. Waxa weeyaan Ilaahay haynaga haya waxaas, laakiin waxaan leeyahay dalka maanta masiirka dadkii aan u dooranay gacanta kuma hayaane dad kale. Waa halkii uu Faysal sheegee.